Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijkan intiisa badan waxaynu diiradda ku saari doonaa xaalad culus oo kasoo korortay gobolka Gedo oo dagaal qarka u saaran. Maxaa kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey oo warar kala duwan aan idinkaga soo gudbinay xaaladda gobolka Gedo? Maanta shir aan caadi ahayn waxa uu ka dhacay Doolow, shirkaasi oo ay kasoo muuqdeen saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Etoobiya iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in khatar weyn ay ka jirto aagga xuduudaha Kenya iyo Etoobiya oo dowladda Soomaaliya khatartaasi ay keentay ay u baahan tahay in dowladahan ay kala shaqayso sidii khatartaasi looga hortegi lahaa. Goordhow oo galabta casirliiqii ah, diyaarado dagaal ayaa lagu dul arkay xerada UK ee ku taalla degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaana rasaas ku riday diyaaradahaasi, iyo halka laga leeyahayna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay diyaarisay qorshihii lagu geyn lahaa gobolka Gedo 4,000 ilaa iyo 5,000 oo askari oo Masaari ah, waana sababta xiisadda gobolka Gedo ay usii korortay, Itoobiyaankuna ay u dalbanayaan ciidamada Soomaaliya inay isaga baxaan guud ahaanba magaalada Beled Xaawo oo ay aadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale Etoobiya ayaa warqad cabashaha u qortay xafiiska James Swan ee Qaramada Midoobay, ergeyga u qaabilsan Soomaaliya ah. Warqadaasi maxay kala hadashay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa fadeexad weyn dhexda kaga jirta kadib markii ay aqbashay oo madaxweynaha Soomaaliya uu warqadaha ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u joogi doona Soomaaliya, oo la ogaaday inuu yahay nin ka shaqaynaya in Somaliland ay go'do, sidoo kalena 24 sac baraha bulshada ku aflagaadeyn jiray Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya. Arrintan oo lagu tilmaamay wasaaradda arrimaha dibadda iyo inay tahay wasaarad aad u liidata inay bannaanka soo dhigtay. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Aynu ka hormarno sida wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ay sheegayaan. Casirliiqii maanta laba diyaaradood oo raba inay sawiro ka qaataan xerada UK ee ku taalla duleedka degmada Beled Xaawo ayay ciidamada dowladda Soomaaliya rasaas aada u xoogan ku rideen, iyadoo diyaaradahaasi durbadiiba halkaasi ay isaga tageen. Waxaana loo badinayaa in diyaaradahaasi ay leedahay dowladda Etoobiya oo doonaysay inay macluumaad ka hesho sida ciidamada dowladda ay u joogaan xerada UK, maadaama muddo kooban oo saacadaha ay ka harsan tahay 72 saacadood oo dowladda Etoobiya ay u qabatay ciidanka uu hogaaminayo taliya Cabdirashiid Janan inay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Gedo. Diyaaradahan ayaa cabsi ku beeray dadka deegaanka, waxaana ay maqlayeen rasaasta diyaaradahan lagu tuuray, balse aan lala helin sidana loo xaqiijiyey, islamarkaana qalqal ay ka abuurtay xaaladan magaalada Beled Xaawo oo waayihii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda ay gacanta ku hayeen aada u degneyd amni ahaan marka la fiiriyo. Waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada dowladda ee xerada UK ku jiray markii horeba ay feejignaayeen markii ay shalay heleen digniinta ah 72 saacadood haddii ay uga bixi waayaan xerada UK iyo magaalada Beled Xaawo, wixii ku dhacaahi in iyagu ay ka mas-uul yihiin. Dowladda Etoobiya marka waxaa la leeyahay isla diyaaradahan iyaga ayaa soo dirsaday oo rabay inay sawiro ka qaataan xeryaha ciidanka ay ku jiraan ama goobaha ciidanka ay kaga sugan yihiin xerada UK, kadibna ay rabaan in weerarkooda ay ku saleeyaan macluumaadyada ay diyaaradahan ka helaan. Haddaba arrintan ayaa ah arrin kale oo khatar ah, loona arko inay tahay arrin xiisadda gobolka Gedo ka taagan sii xoojin karta, iyadoo Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolada Jubbaland laisku yidhaahdo, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq ay wadaan, islamarkaana ay isku ballaariyeen magaalada qaybaheeda kala duwan. Xaaladda Beled Xaawo inkastoo ay degan tahay, haddana feejignaan dheeraad ah oo ciidamada dowladda ay qabaan ayaa jirta. Xalay waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, kaasi oo sheegay in wax caqliga galaya aysan ahayn in Itoobiya gudaha Soomaaliya ciidan ku sugan ay tiraahdo halkaasi ay isaga baxaan, tanina ay keeni karto kacdoon ka dhana ciidamada Itoobiya. Wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ay isla joogaan Baar Dheere iyo weliba dhinacan Garbahaarey, wax dhibaato ahna aysan ku qabin, laakiin shacabka ay arrintan kacdoon ka samayn doonaan oo looga aamusay ciidamada Itoobiya ihaanadii ay ku sameeyeen ciidan ka tirsan NISA oo ay bahdileen, qaarna ay dileen, qaarna ay nolosha ku wateen iyagoo dhaawacyo qaba, inkastoo markii dambe lasoo daayey lagana musaafuriyey degmada Doolow Soomaaliya ee ku taalla gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa waxay qaadatay go'aan ah in laga hortago khatar ay u aragto ciidamo Masaari ah oo dowladda Soomaaliya dhabarka ay ku wadato in la keeno gobolkan. Maanta maxaa ka dhacay degmada Doolow? Sida ay xogo lagu kalsoon yahay u xaqiijinayaan warbaahinta Xidigaha Tube, kulan uu soo qabanqaabiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayna kasoo muuqdeen saraakiil ka tirsan sirdoonka iyo militariga Itoobiya, ayaa waxa uu ka dhacay degmada Doolow. Kulankan Jubbaland ayaa codsatay oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa codsaday, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in saraakiil Kenyaana ay ka qayb galeen, laakiin ilaayo hadda dadka deegaanka ma aysan noo xaqiijin. Laakiin waxaa la sheegay kulanka xooggiisa inuu u dhexeeyey Jubbaland iyo Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socday ay Jubbaland cabasho uga ahayd dhinaca Itoobiya. Waxaa Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay saraakiishii halkan ku sugnayd ee sirdoonka Itoobiya ka tirsan iyo militariga Itoobiyaba uu u sheegayaa layidhi in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay aagga xuduudda Kenya iyo tan Itoobiya Soomaaliya ay la wadaagaan, oo Jubbaland ay u baahan tahay in khatartaasi laga hortago, ayna kala shaqeeyaan labadan dowladoodba sidii khatartaasi looga hortegi lahaa. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo bandhigay in ciidamada Masaarida ah ee kusoo socda ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay yihiin ciidamo khatar gelinaya guud ahaanba Soomaaliya oo loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay qaateen qorshahan, islamarkaana ay sheegeen imaanshiyaha ciidamada Masaarida ee gobolkan Gado in khatar badan iyagu ay ku tahay, ammaankoodana khatar ay ku tahay, jawaab cadna ay ka bixin doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay, daawadayaal, in ay jiraan isku dayo ciidamada Itoobiyaanka ay ugu diyaar garoobayaan dagaal ay macquul tahay inay ku qaadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo 72 saacadood ay siiyeen ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugan. Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa la leeyahay saraakiisha Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbalandba waxay isku raaceen in khatarta halkan ka soo socota si wadajir ay uga hortagaan, iyadoo Jubbaland sidoo kale ay danaynayso inay dib ula wareegto amniga Beled Xaawo iyo weliba Luuqganaane oo dowladda Soomaaliya hadda gacanta ay ku hayso, horeyna ay gacanta ugu haysay dowladda Baar Dheere iyo Garbahaarey oo ka mid ah gobolka Gedo, laakiin meelihii horey dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigtay qayb ka ah. Halkan marka ay taagan tahay, waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Itoobiya warqad cabasho ah ay u qortay xafiiska James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayna kala hadashay walaaca ay ka qabto amniga gobolka, gaar ahaan dhinaca Gado. Waxaana ay sheegeen in khatar badan ay kusoo wajahan tahay xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay ka dalbadeen in Qaramada Midoobay ay ogolaanshiyo sax ah kaga helaan in ciidamo militari ah ay geeyaan magaalada Beled Xaawo, halkaasna ciidamo Etoobiyaana ay degaan. Marka ilaa hadda wax jawaaba Etoobiya kama helin xafiiska James Swan oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddii Etoobiya loo diidana in ay go'aan qaadato waa macquul, haddii loo ogolaadana go'aankoodii ahaa inay weeraraan Magaalada Beled Xaawo ayaa macquul ah. Arrintaas iyaduna aad baa dhegta loogu hayaa oo isha lala raacaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax war ah oo weyn oo hadda la sheego oo ay ka soo saartay xaaladan gobolka ma jiro. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, xalay marka uu hadlayey si kulul ayuu u weeraray dowladda dhexe. Wuxuu yidhi waxay ka aamustay wixii ka dhacay Doolow, iyadoo madaxda ugu sarreysa dowladda ee dhinaca ammaanka iyo jamhuuriyadoo dhanba madaxweynihii ay joogeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, islamarkaana ciidan Soomaaliyeed lagu laayay, lagu xiray, lagana soo tarxiilay degmada Doolow. Markastana ay dowladda u sheegayso in xalka uu dhow yahay oo meel wanaagsan xaaladda laga fiirin doono, laakiin ay sheegeen inay u arkaan haddii ay maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay yihiin in dowladda Soomaaliya ay iska dabaalinayso ka hadlidda xaaladan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ay wado ee sida hoose loo ogaaday ay muujinayaan wax kasta oo dhacaahi in dowladda Soomaaliya ay gobolkan ku wado dhowr kun oo askari oo kasoo jeeda dalka Masar. Askartan ayaa micnaha waxaa la sheegayaa in sababta loo geenayo gobolkan ay tahay heshiisyo horey u dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi, heshiisyadaasi oo ku saabsan in ciidamada Masaarida ay qayb ka noqdaan howlgalka dhaqaalaha loo la-yahay ee AUSSOM oo weli aan la bilaabin, dhaqaala darana u taagan. Waxaana la sheegay in Etoobiya sirdoonkeeda oo arrintan si dhow ula socday ay goor sii horeysay ogaadeen qaabka ay wax u socdaan. Sidaa daraaddeedna sababta ay dowladda Etoobiya uga caraysan tahay arrintan ay tahay in ay markaasi u aragto khatar badan oo halkan kaga imaan karta haddii ciidamo Masaari ah oo kumanaan gaaraya ay fariisimo ka samaystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaalad dagaal ayaa qarka uu u saaran yahay, waxaana muuqata in gobolka Gedo, sida hadda dadku ay sheegayaan, in khatarta ka jirtaahay marba marka ka dambeysa ay isa sii tarayso. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka ayaana qaba walaaca ku saabsan in mar kale Beled Xaawo iska daayay, guud ahaanba degmooyinka xorta ah ee gobolka Gedo laga qaxi karo, taasi oo ah arrin kale oo khatar leh oo markaasi loo arko in khatartaasi ay sii xoogaysan karto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ciidan Masaare ah ay geyso gobolka Gedo, waxaa loo arkaa in khatarta ka jirta gobolkan ee dagaal ay sii xoogaysan karto oo ay sii laba qarxi karto, islamarkaana ay khatartaasi noqon karto mid heer caalami isku bedesha oo halkani ay Etoobiya iyo Masarba ku dagaalamaan. Dadkii deegaanka siyaasiyiintoodii waa ay kala qaybsan yihiin. Qaar ayaa u ololeynaya in ciidamo Masaare mooye iska daayay ciidamo kaloo ajaaniib ah la keeno gobolkan, gobolka Gadana uu kasii baxayo gacanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaarna waxay u arkaan imaanshiyaha ciidamo shisheeye oo Masaare ay ka mid yihiin ay imaanayaan gobolka Gedo inay musiibo qaran tahay, gobolka Gedo halis ay ku tahay amniga Kenya iyo amniga Kenya iyo Etoobiya khatar ay ku tahay. Sidaa daraaddeed aysan iyagu marnaba soo dhaweyneyn ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo guud ahaanba waxa dowladda Soomaaliya xilligan ay rabto. Maxamuud Sayid Aadan, Dhuumaal, Lafey iyo rag kale oo Jubbaland ee aad iyo aad u aaminsan oo jooga gobolka Gedo waxay sheegeen inta iyagu ay nool yihiin haba yaraatee in aan la arki doonin wax la yidhaahdo ciidan Masaari ah ama ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ay wadato, Soomaali aan ahayn, in la keeno gobolka Gedo. Haddii la keenana, wixii halkaasi ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayuu ku sheegay ciidamada ee ku sugan gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheere ee Jubbaland ah, halkaasi laga soo qaadi doono, xeryahoodiina ay dib ugu laaban doonaan, taasi oo micnaheedu ay tahay inuu kala jeedo in dagaal ay kula wareegi doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo hadda ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo u badan kuwa haram cad ah iyo kuwo kale oo Gorgor ahba. Haddaba xiisadda gobolka Gedo iyo meesha ay marayso, walaaca ay qabaan shacabka marka la fiiriyo, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku muujinayso bal xaaladda gobolka, in shacabka ay si cad ugu sheegto halka la kala taagan yahay iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya loo arko in xadgudub toos ay ku sameynayso ciidan wadankooda jooga oo ay dalbanayso in laga saaro, inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo ciidankii Nisaba laga saaray degmada Doolow, diyaarad laga saaray halkaasi, magaalada Muqdishona ay hadda joogaan. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa dowladda Soomaaliya ay dhexda kaga jirtaa, daawadayaal, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya warqadaha safiirnimo uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Etoobiya u qaabilsanaan doona Soomaaliya, ninkaas oo la ogaaday inuu u ololeynayay weligiisba in Soomaaliya la kala jaro oo Somaliland waddan gooni ay noqoto. 24 sac kastana wuxuu ku aflagaadeyn jiray baraha bulshada dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada Soomaaliya, uu kasoo qaadayay in dal bahdilan oo fashilmay uu yahay. Laakiin doodo badana hareeyey oo ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda maxay ugu dhiiran weysay in ay si dhab ah u wajahdo arrintan, islamarkaana ay baaris ku samayso ninkan inta aan la aqbalin. Muxuu yahay? Profile-kiisa lasoo fiiriyo, muxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya, dhib ma u geystay horaan, af iyo adinba muxuu ahaa? Lama sameynin. Wasaaradda arrimaha dibadda federaalka, wasaaradda arrimaha dibadda ayaana mas-uuliyaddan inay gabtay la sheegaya. Waxaa jira habraac la yidhaahdo agreement process, oo ah nidaam diblomaasiyadeed oo dowlad kastaa ay raacdo ka hor inta aan la aqbalin safiir cusub. Nidaamkan waxaa hagaya Vienna Convention on Diplomatic Relations oo 1961-dii la meelmariyey, gaar ahaan qaybta afraad, farqadda afraad iyo tan labaad. Waxaana agreementigan iyo nidaamka loo marayo, isfahamkan iyo nidaamka loo marayo uu dhigayaa in ogolaansho hordhac ah loo ogolaado dowladda safiirka loo soo magacaabayo in ay dowladda wax badan ka ogaato safiirka cusub, islamarkaana ay dib u eegto aqoontiisa, akhlaaqdiisa, waxqabadkiisa iyo kartidiisaba, iyo in uusan khatar ku ahayn waddanka markaasi loo soo magacaabayo oo ah waddan marti uu u noqonayo. Haddii dowladda martida loo yahay aysan aqbalin qofka loo soo magacaabay without giving reasons, waxaa xaq ay u yeelanaysaa inay iska diido oo ay dowladdaas laga diidayna ku qanacdo. Waxaa la sheegayaa marka in dowladda Soomaaliya aysan wax hubin ah ku sameynin ninkan. Safiirkan ayaana ah safiir la sheegay inuu yahay nin halis ah oo dowladnimada Soomaaliyaba u arka in macno aysan ku fadhin. Waxaa lagu magacaabaa Suleymaan Dedefo. Ninkan ayaa lagu bedelay nin kale oo Soomaali ahaa oo in muddo ahba safaaradda Etoobiya ee magaalada Muqdisho ku matalayay. Fadeexadan ay dhexda kaga jirto wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, dowladda wax war oo ay ka soo saartay ma jirto. Xitaa dadka aan siyaasiyiinta ahayn ayaa fahmay in waxaa halkan ka socda ay tahay qalad weyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo dowladda Soomaaliya ay ku dhacday. Ma lagu qasbay dowladda Soomaaliya in ninkan ay safiir ka dhigto oo ay aqbasho, mise iyada ayaa goosatay? Waa su-aalo kale oo taagan oo baraha bulshada aad loogu hadalhayo. Marka la fiiriyo Soomaaliya iyo marxaladda ay ku jirto, dad badan oo diblomaasiyiin ah ayaa sheegay inay aad u habboonaan lahayd in aad looga fiirsado ninkan inta aan madaxweynaha jamhuuriyadda la horgeynin warqadaha safiirnimo ee aqoonsiga aan laga guddoomin. Ninkan ayaa aada ugu ololeynayay horaan in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ninkan sidoo kale wuxuu ku tilmaamayay rajiim kaligitalis ah madaxweynaha Soomaaliya ee warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Ma dowladda Soomaaliya iyadoo og ayay ninkan madaxtooyada geysay oo warqadaha laga guddoomay? Lama yaqaano. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah oo xagga diblomaasiyadda ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo uu wasiir ka yahay Cabdisalaan Dhaay oo horey gaashaandhigga looga soo wareejiyey, wax war oo ka soo baxay ilaa hadda lama hayo. Laakiin arrintan waa arrin maad ah oo taalla baraha bulshada ee lana sheegayo heerka diblomaasiyadda ee dowladda inay tahay mid aad u liidata marka la fiiriyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga aan ku xayeysiino, macaamiil badanna aan kuu gaarsiino, nagala soo xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Sidoo kale qaybta WhatsAppka ayaad nagala soo hadli kartaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.